Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaan Ismaaciil. Emailka sida caadada ah info@sologroups.com. Waa Windows 10 6 in 1 pre activate. Marka casharadii hore waxaan kusoo baranay qaabka activation full version looga dhigo, laakiin kan uma baahna Windows kan in active laga dhigo gebi ahaan. Microsoft Toolkit uma baahna, fure uma baahna, waad ku duubaysaa, horey aad ka isticmaalaysaa. Marka waxaa kaloo jira error ay soo sheegeen qaar ka mid ah ardayda shabakadda inay yidhaahdeen 8.5 gigabyte ee DVD inagoo isticmaalayna WinISO qalad ayaa soo galay. Marka qaladkan kolley waxaan filayaa inuu yahay mid iyaga u gooniya. Marka tijaabo ayaan ku samaynaynaa. Awal waxaanu isticmaali jirnay image inaan VMware ku duubno. Iminka waxaan isticmaalinaa DVD 8.5 gigabyte ah in aan ku duubno inagoo isticmaal isla VMwareka. Marka wuxuu leeyahay burn ISO. ISO waa imageka aan ku samayn doono 8.5 gigabyte oo DVD ah. Marka isla waqtiga ayuu qaataa. Enterprise 64 bit ah ayaan hore kaga duubi karnaa, inta kale 32 bit any version waa lagu duubi karaa. Marka markii aan ku duubno hore ayaan ka isticmaalna, uma baahna haba yaraatee wax lagu activation ah. Marka halkan ayuusaan u yaallaa workstationka. Workstationka intaan sameynin waxaan furayaa WinISO ayaan furaya, halkan yaallaa. Markaysaan u furo, marka waxaan isla eegaynaa qaabka uu loo sameeyo burning loo sameeyo. Waxaan leeyahay file ayaan leeyahay, open file. Desktopka ayuu yaallaa Microsoft Windows 10 32 and 64 bit pre-activated. Isaga ayaan furayaa. Saan ku aragno operating system halkan ayuu yaallaa, waana 5.34 gigabyte. Marka 4.7 gigabyte oo DVD ma qaadanayo, ka weyn. Marka kan ayaan furayaa. Markaan saan u furo, halkan ayuu kusoo fadhiisanaya. Marka volumeka soo sidan ah ayaan waxaan samaynayaa, waad aragtaa inuu automatically 8.5 uu u baahan yahay uu qabsaday. Intaan ayuu ku fadhinaya, uu isticmaalaya. Marka waxaan leeyahay burn ayaan leeyahay, kadibna burn ayaan leeyahay. Marka buffering ayuu ku sameynayaa. Wuxuu qaadanayaa 13 daqiiqa ayuu qaadanayaa si uu ugu duubo halkan. Wax errorna haba yaraatee kusoo bixi maayo qaabkan haddii aad raacdeed, laakiin waxaa laga yaabaa tayada ama qualityga DVD-ga ayay mar walba ku xiran tahay. Mar walbana haddii aad softwarekan WinISO sana u isticmaashid, wax error ah soo bixi maayo haba yaraatee. Hore bufferinka markuu sameeyo waa la sugaa. Marka waxaa kaloo muhiima in aadan isticmaalin application kale ama internetka aadan isticmaalin intuu kan socdo, sababtoo ah interference ama dhexda ayuu ka gelayaa. Markaasaa awgeeda waxaa laga yaabaa error inuu soo galo. Marka markay saanaan u furay, waxba ma xulin, kana ma xulin, kana ma xulin. Automatically UDF volumeka ayaa xulan, hore ayuu ka bilaabaya. Saa ku aragtaan, 8 ilaa iyo 13 daqiiqo. Mar walba waxay ku xiran tahay xawaaraha computerkaaga ama laptopka ayay ku xiran tahay. Marka markii uu dhammeeyo, waan sugayna laba ka dhameeyo. Markii uu dhammeeyo, isla DVD-gan aan samaynay ayaan u isticmaalaynaa in window aan ku duubno. Horey waxaanu isticmaali jiray tabcan in aan ku samayno systemka ISO-ga imageka diyaarka, laakiin iminka waxaanu isticmaalaynaa DVD-geena isticmaalna. Marka wax yar ayuu soconaya hadda, 8 minute ayuu soconayaa, 8 daqiiqo. Kadibna insha Allah waa kusoo laabanaynaa. Saan ku aragno, cabaar ayuu soo socday. Iminka waxaa u horay ilaa iyo dhowr ilbiriqsi ayaa u hortay. Haddii sidii la rabay uu sameeyo, writing data ayuu leeyahay. Waxaa soo baxaya burn successful. Isla marka wuxuu soo tufayaa ama kasoo saaraya, eject ku sameynayaa DVD-ga ayuu ku sameynayaa. Marka haddii wax error uu jiro, iminka uu soo bixi lahaa, laakiin iminka hadduu yidhahdo finalization ama finalka inta ugu dambeysa ayaan sameynayaa, hore ayaa laga isticmaali karaa DVD-gan weyn ee 8.5 gigabyte. Marka wax kale ha ku sameyn, wuu soo baxayaa. 13ka markii uu gaaro, waxaa soo baxaya burned ama burning success ama successful ayaa soo baxaya. Kadib markii uu soo baxa, waanu ku celinaynaa. Waxaanu isticmaalaynaa dhanka iyo VMwareka aynu isticmaalinaa. Marka VMwareka kan iminkaan isticmaalayno DVD-ga waxaa loo isticmaali karaa qaabka kale, waxaa loo isticmaali karaa computerka. Marka burning succeeded ayuu leeyahay. Waan ku celinaya mar labaad, okay ayaan leeyahay. Kan waan iska xirayaa, kan waan ka baxayaa. Iminka waxaan leeyahay create new machine ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay. DVD-ga ayuu soo qabanaya. Wax yar kadib waxaan arkaynaa in DVD-gii si caadi ah uu soo galo. Wuu soo qabtay, wuu raadinayaa, reading ayuu leeyahay halkan. Markuu sidaan usoo qabto, waxaan leeyahay iminka wuu akrinaya. Saa ku aragtaan, window ayuu akrinaya. Window weli ma xasuusto. Next ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay Microsoft Windows, Windows 10 preactivated. Isla meesha ayuu geynayaa. Duubistana isla sidii hore oo kale ayuu duubayaa. Finish ayaan leeyahay. Kadibna mashiinka ayaan shidayaa.
Markii aan shido, sida caadada ahayd, kuduubistii ayuu bilaabayaa, wuxuuna gaarayaa tabcan meeshii ilaa iyo halka saaxiib bar ah ayuu ku duubayaa. Markii uu ku duuba kadibna waxaan ku duubaynaa sidaan hore aan usoo aragnay, usoo baranay. Haddii VMware uu yahay, waxaan ku duubaynaa toolka ayaan ku duubaynaa si aan u sameyno drag and drop. Haddii kale looma baahna. Hadduu system caadi u yahay looma baahna. Waxaad samaynaysaa si caadi ah ayaad BIOS ku tegaysaa, BIOSka ayaad boot kaga soo dhigaysaa, kadibna hore ayaad ka isticmaalaysaa. Marka waxaan sugnaaba waa qeybta hore, first initial ayaa la yidhahdaa, qeybta hore ee systemka in uu soo baxo Windowskan pre-activated ah oo aan u baahnayn haba yaraatee wax activation aan u baahnayn. Wuxuu u baahan yahay keliya kuduubista iyo dhowr jeer oo restart lagu sameeyo. Markii uu ku dhammaadana uu meel soo istaagna kusoo laabanayna insha Allah. Luqadda sida caadiga ah waddanka joogtada ay ku xiran tahay. Waxaan leenahay waddanka Boqortooyada Ingiriiska. Next ayaan leeyahay, install now ayaan leeyahay. Marka mar walba xusuuso, waxaa muhiim ah in softwareka operating systemka Windowga uu ku wanaagsan yahay kuduubisiisa clean installation ama mid nadiifa. Marka kaa doontid ayaa ku duubi kartaa. Iminka casharadii hore kuwa noocyo kale ayaan u duubnay, laakiin iminka enterprise ayaan ka bilaabaya oo kan ugu weyn 64 bit, ama haddii aad doontid systemka uu yahay 86 ama 32, kaas ayaa ku duubaysaa. Next ayaan leeyahay. Kadibna wuxuu siinayaa hard drive-kii options ama noocyadii kala duwanaa hard drive ayuu soo saarayaa. Kaasna computer caadi haddaa ku duubaysid isla qaabkaas ayuu shaqeeyaa. Mar walba partitionkaasi waa inuu ahaadaa mid aan wax ka lumayn. Next ayaan leeyahay. Upgrade iyo kan upgrade markaa sameyn, waxaa samaysaa kan. Next ayaad leedahay, waad ku duubaysaa. Wuxuu bilaabayaa ku duubistii. Waa inaan sugnaa 45 daqiiqa ama 45 minute ayaan sugaynaa. Markii uu soo laabto insha Allah innagana waan la soo laabanaynaa. Systemka wuxuu soo socday ilaa iyo hal saac kadib halkan ayuu soo gaaray. Iminka waxaa leedahay keliya use express setting. Isla qaabkii hore ee Windowgii casharkan ka horreeyay aan ku samaynay ayuu u shaqaynayaa. Marka kan wuxuu kaga duwan yahay tabcan, haddii aan mar kale aan ku celino, waa pre-activate ama activation uma baahna, si automatic ah ayuu active u samaynayaa. Oon arki doona activationkana isaga ayaa isku samaynaya, wax aad u baahan tahay haba yaraatee ma jirto. Wuxuu qaadanayaa 10 ilbiriqsi ayuu qaadanayaa si uu ugu sameeyo. Marka xilliga uu dhammeeyo waxaanu eegi doonaa waxyaabaha cusub ee kusoo kordhay Windows 10 oo ah operating systemka ugu dambeeya ee Microsoft. Marka wax ka dambeeya haba yaraatee ma jirto. 11 ma jirto, 12 ma jirto, 13 ma jirto. Kan unbaa update laga dhigaya mar walba. Marka update-kana waxaa muhiim ah in aad disable ka dhigtid. Markii uu soo baxo si automatic ah ayaan soo diraynaa, sababtoo ah waxba yeeli maayo serialka ama furaha, waxba u dhimi maayo. Update-ka waa waxaa laga ilaalinaya keliya Microsoft in wixii macluumaad ah ee computerkada ku jira ay kala baxdo ayaa laga baqayaa keliya. Maaha update haddii aad doonto ku dayn kartaa, update ku samayn kartaa, si automatic ah ayuu update u samaynaya. Iminka a critical update ayuu leeyahay. Wuxuu helayaa getting a critical update, waxyaabaha muhiimka ah, critic waxa leedahay waxyaabaha muhiimka ah ayuu update ku samaynaya. Kadibna systemka restart ayuu mar kale isku samaynayaa. Markuu isku sameeyo uu soo laabto, waxaanu arkaynaa operating systemkii oo hagaagsan. Ka hor laakiin waxaan u baahanahay in aanu gelino usernamekii iyo passwordkii. Enterprise-ka si automatic ah ayaa loogu xiri karaa domain control, waxaa lagu xiri karaa server ayaa lagu xiri karaa, wax walba oo operating system u baahan yahay ku jira. Marka waxaan arkaynaa iminka wuxuu leeyahay "Choose how would you connect. You can connect Windows to your organization in two ways." Waxaan leeyahay kanoo kale join domain oo kale, continue ayaan leeyahay. Marka domain kuma xirmaysid, waxaad u yeelaysaa magaca. Marka magaca waxaan ugu yeerayaa solar security com oo ah shabakadeena luqadda Ingiriiska ku baxda. Passwordna mar walba waa wax muhiim ah in systemkaad isticmaalaysid password gelisid. Haddii kale wixii macluumaad ah ee ku jira qof kale ayaa arkaya, aan loogu talagelin. Iminka kadibna haddii uu yahay laptop, wuxuu ku weydiinaya wireless ayuu ku weydiinayaa. Haddii systemka wireless ku xiran, wireless ayuu ku weydiinaya. Laakiin haddii systemka caadi uu yahay, computer PC uu yahay, ku weydiin maayo, si automatic ah ayuu appkii u samaynaya. Marka waxaad aragtaa in settingkii wado. This won't take a long, waqti badan qaadan maayo. Setting up apps ayuu ku leeyahay. Marka appska markuusaan u sameeyo, runtii Windows 8 iyo 8.1 waa ka duwan yahay. Xawaaraha aad ayuu uga dheereeyaa, waana ka khafiif. Waxyaabo badan waa lagu soo daray Oo runtii ka fudud. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee horaan u aragnay waxaa ka mid ah Windows xiliyadan casharada ka sameynay search. Searchiga halkan soo fadhiisan doona mar dhow aan arki doono. Search ayaa halkan soo gelaya. Searchaas waxyaabo badan ayuu ka bedelay application ahaan. Windows app waad ku raadin kartaa, waxaad kaloo ku raadin kartaa dhanka iyo internetka waad ka raadin kartaa. Marka isla labadii buu soo qabanaya. Kaas waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee lasoo geliyay. Awal raadis waa la raadin jiray, laakiin hadda lama raadiyo, si automatic ayuu soo qaataa. Marka waxaan sugnaaba waa systemka oo applicationkii u diyaariya. Wuxuu leeyahay waqti badan qaadan maa, yara sug ayuu leeyahay. Markuu soo laabto, insha Allah waa la soo laabanayna. Okay, operating systemka waa soo laabtay. Isla markii wuxuu leeyahay activation silent tool, si aamusan oo silent ah ayuu ugu duubay. Silent waa aamusnaanta. Pre-activated systemka detected CD ROM as drive D halkaas ah. Marka adiga waxba ma samaynaysid, meel lama riixin, waxna ma samaynin, isaga ayaa si automatic ah u soo baxay oo iminka ku duubaya activationkii. Marka waxba ha samaynin, activationkan siga ka soo socda isaga ayaa samaynaya. Markii uu sameeyo waxaan eegaynaa oo keliya dhankii iyo File Explorer, right click PC, PC. Kadibna waxaan arkaynaa in systemkii uu yahay mid automatically activate u ah. Marka windowgan madowga isaga ayaa soo booday, wuu dhammaaday. Iminka waxaan tegayaa, right click ayaan leeyahay halkan, waxaan tegayaa dhanka iyo Explorer ayaan tegayaa. Markii aan furo waxaan eegayaa, right click ayaan leeyahay, waxaan leeyahay property. Kadibna waxaan arkaynaa window is activated. Isaga ayaa si automatic ah activation u sameeyey, waana Windows 10 Enterprise. Haba yaraatee wax annaga activation kuma sameynin, sidan ayuu diyaar ku noqonayaa. Marka kuwii kale waan soo aragnay. Marka waxaa su-aal laga soo weydiiyey Edge. Edgeka waxaa lagu bedelay Internet Explorer. Haddii sidan aan u furo, waa qaab runtii gebi ahaan ka duwan. Microsoft waxaa aada loogu eeday crash badan uu sameeyo. Marka indhahaga waxaa kusoo dhacaya ugu horeyn kan wuxuu ku leeyahay "Welcome to Microsoft Edge", oo ah Internet Explorer cusub. In star uu sameynaya halkan, starkan sidan ah. Waxaa arday ka mid ah ardayda shabakadda ay soo weydiiyeen sidee loo joojin karaa kan, kana looga dhigi karaa kan ugu horeeya soo baxa. Ilan haddii uu soo baxo kan ugu horeeya, haddii aan idhahdo close, aan idhaahdo kan ugu horeeya soo baxo, wuxuu noqonayaa shabakadooda uu gelaya dabcan, oo ah dhanka iyo Microsoft ayuu gelayaa, Bing ayuu gelayaa. Marka sidee loo joojiyaa kana looga saaraa? Very simple. Waxaad samaynaysaa, waxaad furaysaa ugu horeyn Edge ayaa saan u furaysaa. Markii uu furmo waxaanu sameynaynaa dhanka iyo option settingska ayaan ka bedelaynaa. Marka aan ku laabto mar labaad. Marka kii aan hore idinku sheegay kan ayuu ahaa search web and Windows, oo mar walba loo isticmaali doono systemka uu ku duwan yahay. Marka labadan ayaa furan. Markuu sidaan yahay, dhankan ayaa tegaysaa, click ayaad leedahay, kadibna waxaad leedahay settings ayaad leedahay. Kadibna markaa setting tiraahdid, halkan waxaa yaalla open with start page, new page, previous page, specific page ayaad leedahay. Specific mid aan aniga xusho kale halkan ayaad xulaysaa. Kadibna halkan haddii aad xushid, waxaad leedahay custom ayaad leedahay. Custom kadib about starkan automatiga oo kan ah halkan yaalla waxaad leedahay kasar ayaad leedahay, ma doonayo kan. Webkaad doontid halkan ayaad gelinaysaa, waxaad leedahay google.com ayaad leedahay. Kadibna halkan ayaad tegaysaa, falaartan aad ayaad leedahay, uu ku soo raacay. Mid kalena waa ku dari karta haddii aad doontid. Waad xiraysaa. Iminka haddii aan ku laabto, eeg waxa dhacaya. Automatically wuxuu ku geynayaa dhankii iyo Google ayuu ku geynayaa. Marka starkina ma soo baxay, starkii aan hore u aragnay soo bixi maayo. Marka haddii aad doontid mid kale inaad sii furtid, kan ayaad riixaysaa, kan ayaa kugu soo saaraya what next, YouTube, Facebook halkan ayaad ka aadi kartaa, BBC News aad u baahatid. Tusaalahaan YouTube haddaan idhaahdo, automatic san ayuu soo saaraya, waad aragtaa. Marka kanna waa qaabka sidan oo kale ah. Marka qaabkan ayuu shaqeynaya. Marka runtii waan isticmaalayaa aniga, waan bilaabay, laakiin waxaan ka doonaya idinkan haddii aad doontaan. Marka kanna start menugi cashirka hore ayaan kusoo daray, kan kusoo dari maayo. Haddii aad doonto waa isticmaali kartaa. Haddii aad istiraahdid waxaad doonaysaa in uu halkan u yimaado, tusaale ahaan This PC and My Computer oo kale, ugu horreyn right click ayaad leedahay, waxaad leedahay kan pin to start ama pin to quick access ayaad leedahay. Quick accesska isaga ayaa kuu soo saaraya. Haddii aad doontid right click ayaad leedahay, waxaad leedahay pin to start ayaad leedahay. Halkan haddii aan xiro, halkan aan furo, waxaan arkay halkan inuu soo fadhiistay. Waxaa kaloo ku samayn kartaa isla kan ayaad right click ayaad ku samayn kartaa, waxaad leedahay oo aad soo qaadaysaa, halkan ayaad soo dhigi kartaa. Kan keligiisa sidaas ayaa soo qaadaysa, halkan ayaa soo dhigaysaa, waad aragtay. Marka dambe haddii aad doonaysid, tusaale ahaan haddii aan iminka desktopka aan ku laabto, halkan My Computer kan ayaan kasoo qaadi karaa.
Waa ujeeda, automatic ayaan soo galay My Computer oo intaan raadin lahaa. Waxaa kaloo lagu samayn karaa haddii aad raadisid application oo kale, tusaale ahaan control panel oo kale. Haddii aad raadisid control panel ayaad raadinaysaa. Haddii aad right click aad tirahdid, waxaad leedahay ping taskbar. Haddii aad tirahdid, waa kan ayuu kuusoo fadhiisa. Next time aad doonaysid, hore ayaad ka furaysa halkan, halkan ayuu kuusoo fadhiisanaya control panelkii. Marka inta badan waxaad aragteen shabakada SolaGroups casharada aan ku samayno Geek Binary Lifestyle in gebi ahaan halkan uu maran yahay ama eber uu yahay, waxba aan ku jirin, sababtoo ah nadiif ayuu noqonayaa systemka intiisa badan. Tusaale ahaan haddii aan idhaahdo halkan ka baxo, waxba ma yeelana. Ujeedaa, desktop lama dhigo, waxba lama dhigo, sababtoo ah systemka nadiif ayuu noqonayaa. Marka waxaan filayaa cashirkan xiisaha leh ee aan ku baranay sida loogu dubo pre-activated oo aan idin soo diri doono cashirka ayuu la socdaa, halkan ayaan kaga baxaynaa. Wixii macluumaad ah mar walba waxaad la soo xiriireysaan info@sologroups.com. Marka softwarekan ISO lagu sameeyo iyo operating systemka oo mid cusub ah, insha Allah waa idin soo diri doonaa. Wixii macluumaad ah mar walba info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa hawda kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.